Ugu noqotay boogaan harayn oo seelab qarrican tahay maalinkii 14-ka Oktoobar xasuuqii loo geystay dadka magaalada Muqdisho. Saa la adligeed feejignaan dheeraada aan u qaadnay wax alaala wixii magaalada soo galahaya yaa gaarigii noocii meesha sooba guray yaana soo galay oo rorona TM ah. Meesha waxaan nahay haween badan oo tobaneeyaha oo qaad ku gadato kabarey aan ahayn, kabarkaygaana qorigu iigu jiray beerlaabka. Waxaan suubiyey, waa istaagay, dadkii baa dhawaaqay. Hal mar baase waxaan baxay, waa gaari buuxa, gaariguna circiraa si xayaadkala bay u soo rareen. Waa istaagay, qorigii baan la soo baxay, meel kalaan ku hasaab gareey. Iskoys baana markaa fadhinaa, iskoys waa joojiyey. Sidaan ka qabay waxa weeye wax allaala wixii qaranku lahaa shacab baa la wareegay. Noocaas noociisi kalena waa nooca lagu xasuuqay iskoyska Soobe 14-kii Oktoobar. Waa ka cabsana hadda mid kale oo waxaa jira ay saaran birahan la yidhahda iskiraabka oo steeshinka asagana lagu celiyey. Shaqadii Muqdisho ayaa la xasuusanayaa, sababta wax la ilaawi kara ma ahayn maatada iyo carruurta lagu gumaaday iskoyska Soobe oo qof kasta oo Soomaaliya waa taariikh. Waxaa dhacay nimankii waa istaageen, meel iskoysay ahayd, hal mar bay gacmaha wada taageen, waa laygu dhawaaqay, waxaa la yidhi hooyoy xabad xabad baan u dejinaynaa, qarax ma wadno, rakaab caadi aan nahay, magaalada u rarannahay, waxaas ma jiraan baa kuri barta horta joojiyo meel koranka markaa may ma kurudin. Saas ma caqliga saliimka ma ogolo qofku inuu asagu markaa xarbi kaala soo horjeedo maane. Muwaadilka waa inaad horta hubisida halkaa ku hansaabgaraysa hadaada mar arkayn wax dee adiga naftaada liddi kuwa kugu soo wado. Anigoo askarta hore oo xoogga dalka Soomaaliyeed baan ahaa, waxaan ka tirsanaan jiray qaybta 21aad Dhuusamareeb, kabtan baan ahaa. Markii dambena waxaan u wareegay qaybta 27aad Burco. Qoriga waxaan u soo qaatay waxaa jira wax falalka liddi ku ahadseen bara arkaysaa, magaalada waa la iska soo galayaa, wax walba iska soo galaya. Haddii foojignaan dheeriya la qabo, ma kula tahay gaarigaas inuu soo dhaafi lahaa control ilaa ex control la yidhi waa soo maray, inuu soo mari lahaa haddii taxadar dheeriyu jiro oo shacabku saas u wada dhiifoon yahay? Shaqol beledkii ugu weynaa baa yidhi mas-uul anaa ka ah, anuu ii raran yahay, Sheekh Liibaan buu ranaya, wiilal buu soo dirsaday, gaarigaa naloo soo daay, gaarigiina waa rar. Wiilasha waxay dhahan xabad xabad yaan hooyay kuugu dajinaynaa gaarigaan, qarax ma wadno, balaayo ma wadno, wax masiibahana maaganahay male. Meeshaan waxa weeye waad aragtay, waxay ka tirsan tahay gobolka Galgaduud bay ka tirsan tahay. Marka waxa weeye aniguba amniga waxaana u ahay u xilsaaran sugusta shacabka iyo nabadgelyadooda, dalka iyo diinta iyo dadka waa u dhaartay. Weli askari baanahay, qalbigaan ka ahay, quluubtaan ka ahay, qalfooftaan ka ahay, weli ciidankaygii baana weli ahay oo ku taaganay. Anaa iska leh, dawladdii baa iiga dhacday, anaa iska leh. Dadka reer Cawdaqa dee ma waxaad mooday mar walba in loola soo baxayo markuuna arrimahaas oo kale la yimaadaan weeye waxa miskiin caawiyaha lala soo baxaye. Waa miskiin caawiye, mid kasta oo boqoloodo kontonley ah waa kaa argagaxaya mar haddaa miskiin caawiya gacanta ku dhigto.